Waayeelka labadii beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag ku dhawaaqay inay labada dhinacba hayaan nabad buuxda. Waa kuwan waayeelku iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu u qabanaynaa shirkan jaraa'id inaynu taageerno nabadgelyadii annaga oo ah Habar Yoonis Bari aanu hore u dhiibnay ee aanu u dhiibnay guddigii dhexdhexaadka ahayd oo ay nagaga wakiil ahaayeen, ayna ku baaqeen nabadgelyada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa baaqa ay qabteen, waxaanu ku taageeraynaa wanaagga ay magaalada ka sameeyeen, waxaanu ku taageeraynaa wax allaale iyo wixii dadka reer Sanaag ee beesha qura ahi ay isugu imanayaan. Abtirsiinta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dhammaan reer Sanaag waxaan u naqaanaa inay isku beel yihiin. Beeshaa waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo isku mid ah oo dhinac walba lagaga soo shaqeeyey dhinac.
Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa baaqii nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer Sanaag ee dhexdhexaadka ahi. Waxaana caddaynayaa inaannu taageersannahay oo aan u qoor dhiibannay. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay. Laba dhinac ma dhihin, hal dhinac baanu nahay. Qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marka saddexaad, waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo, inaannu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqaada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee waxna kala gaadheen aanu la xaajoonayno. Intaas aya oo la ii idmaday baan soo jeedinayaa.
Aanu shirkan aanu u qabannay taageeradii warbixintii shalay la bixiyey ee nabadgelyada ahayd ee ay Habar Jeclo iyo Warsangeli nagaga wakiil ahaayeen ayaanu anana taageeraynaa, si buuxda ayaanu u taageeraynaa. Wax ujeeddadeedu waxay tahay, reer Ceerigaabo qabiilayaal waa kala yahay, laakiin degaanka waa iskaga mid, nabadgelyadana waa iskaga mid. Waxaanu u diyaarnahay wixii shalay baaqii la sii daayey inaanu taageerno nabadgelyadaasu.
Dhulbahante waxaanu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo iyo hareeraheedaba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan haynaga siiyo kulligeenba. Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Dantuna waxay ku jirtaa in inta noolna loo taliyo, iyagana laga wada xaajoodo, meel fiican la dhigo. Ceergaabana waxayba u lahayd dhaqan bay u lahayd oo howlo badanoo horeoo ka dhacay wada xaajood iyo afgarad ayaa lagu dhameeyey.
Inta halka isugu timi ee baaqa nabadgelyada sii daynaysa ee ku taageertay guddidii hore, labadii beelihii badnaa ee reer Cerigaabo ee baaqa nabadgelyada soo jeediyey baanu ku taageeraynaa. Cerigaabo maaha qoysas badan, waa hal qoys oo meel isugu yimi. Haddii laba qoys isqabtaanna, waxaa u garnaqa inta kale reer Cerigaabo ayaa u garnaqda. Meel shishe oo aanu u doonanaynaa ama aanu u tegaynaa ma laha, cid kaloona soo faragelinaysa oo kalena ma leha. Annagaa dhammaysanayna, hoos baanu u dhammaysanaynaa, saraanu u dhammaysanaynaa, nabadda gacmahaanu ku haynaa. Qolyaha dhexdhexaadda horena waanu ku mahad waa ku mahadsan.
Tacsi aanu u dirayno qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaa ku dhintay dhammaan guud ahaanba. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa beelihii Habar Jeclo, Warsangeli, Jibraa'iil iyo Gahayle oo isu xil saaray inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxaannu taageeraynaa baaqii ay soo saareen. Waxaannu halka ka caddaynaynaa inaannu u dhiibnay arrintaa guud ahaanba.
Shaqaynaya. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan baaqyadii nabadda ee ka baxay gobolka iyo hareerihiisaba, hadday yihiin beelaha Garxajis, hadday yihiin isimada beelaha Dhulbahante, Iyo kuwa Harti iyo dhammaan guddidii dhexdhexaadka ahaa ee dorraad halkan ka jeedisay baaqa, waxaanu caddaynaynaa inaanu ayiidnay nabadda ay ku baaqeen, inaanu qaadannay, aanu diyaar u nahay ciddaa waxna kala gaadheen in aanu si wada hadal ah hawshaa ku gallo, aanu ku dhammaysanno.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaannu taageero oo si buuxda u taageero nabadgelyadii lagaga baaqay halkani ay ku baaqeen beelaha degan magaalada, marka laga reebo Habar Yunis Bari iyo Dhulbahanta oo khilaaf dhex maray. Intii kale yacniga baaqii ay sii daayeen ee nabadgelyada ahaa ayaanu taageeraynaa si buuxda. Waa ku taageersannahay, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay.